Ururka Bisha Cas ayaa maantay magaalada Gaalkacyo ku qabtay xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar, waxaana kasoo qayb galay naafada gobolka Mudug iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa gudoomiyaha naafada gobolka iyo agaasimaha xarunta Bisha Cas qaybta dhaqan celinta naafada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta Bisha Cas Gaalkacyo qaybta dhaqan celinta naafada, Jabarti Axmed.
Maantay waxay ku aadan tahay 3da December oo maalin loo asteeyey in la xuso maalinta naafada adduunka. Ujeeddada laga leeyahay maalinkan in loo xuso mainly laba arrimood weeye. Arrinta koowaad oo ah in la dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka qaba, la tuso loona sheego in baahida ay qabaan aysan ka hor istaagi karinin, caqabadna ku noqon doonin, kuna noqon karinin in ay sii wataan qaybaha kale ee noloshooda. Arrinka labaad waxa weeyaan in bulshada inteeda kale sidoo kale lagu wacyigeliyo laguna ogeysiiyo in qofka baahiyaha gaarka qabaahi uu la mid yahay bulshada inteeda kale, ka mid yahay bulshada, qaban karo wax kasta oo qof kasta oo bulshada ka tirsan uu qaban karo, samayn karo. In bulshada la ogeysiiyo sidoo kale inay aqbalaan baahi kastoo gaara uu qabo qofkaas, in ay acceptancy ay u sameeyaan bulshada dhexdeeda, ay ku aqbalaan, ay ogaadaan qofkan inuu wax baran karo sida carruurta kaloo kale, inuu shaqaysan karo, inuu xirfad gooniya yeelan karo, inuu professional noqon karo, inuu guursan karo, carruur iyo reer yeelan karo, oo uusan aysan jirin waxa uga duwan yahay bulshada inteeda kale ama qaybaheeda kale.
Cabdifataax Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha naafada gobolka iyo mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ku ammaanay ururka Bisha Cas sida dhow ay ula shaqeeyaan naafada gobolka.
Waxaan odhan karaa xarunta maantayta ku faani kadha ama runta ka sheegi kadha in ay si dhow ula shaqayso ama wax la qaban kara ama la taaban karo soo bandhigi kadha waa xarunta Bisha Cas. Waxaad arkaysaa suuqa markaa badhaan, waxaynu ku wada soconnaa baaskiiladii, waxay ku wada socdaan birihii, waxaa fiisotarbiyadii. Qofka isbitaalka saamka u soo baxo, waxa koowaad oo loo diraa waa fiisotarabiyo, meel kale ma laga helayo, ayadaa loogu yimaadaa. Waxaan leeyahay xaruntaas Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalaheeda ha ka ajarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta waxa ay u hayaan oo waxqabadka.
Weli waxaa ku jira dadka ugu horreeyay oo ka faa'iidaystay. Anigoo yaraa la i keenay oo 4 sano 5 sano meelahaas jira markii xarunta la furayay. Intaasaa kasoo faa'iidaystay, intaasaa laigu shaqaynayay. Maantay waa maalin gooni oo annaga naloo asteeyey. Waxaana lagu asteeyey waxa waye inaan ku baraarujiyo maalmaha kale waxba uguma duwan maalintaan, in wax naloo sheego inaan dad wax qabsan karan nahay. Marka juhdiga nala geliyo, naloo shaqeeyo, waqti badan nala ku bixiyo, aan bulshada dib ugu laaban karnaa, wax qabsan karnaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ka hadlay xubin ka mid ah dowladda hoose iyo Nafiise Cabdulaahi oo ah madaxa qaybta fiisotarbiyada ururka Bisha Cas.
Dadka baahiyaha gaarka qaban waxaan leeyahay ha isdhiibinina. Qof walba awood ku filan Ilaahay wuu siiyey. Qof aan awood ku filan Ilaahay uu siin ma jiro, laakiin qof walba waa la imtixaamaa. Imtixaankaas inaad ku sabirtaan, ku shukrisaan, Ilaahayna mataqaanaa lagu xasuusto. Qof walba oo lixaadkiisa qaba waxay u tahay cibro qaadasho. Dowlad ahaanna ururka naafada si gooni ah ula shaqeynaa oo waa noo diiwaan gashan yihiin. Waxyaabaha yimaada sida mataqaanaa deeqahoo kale iyo waxyaabaha gargaarka si gaar ah loola xiriiraa iyo waxooda iyo qoondadooda ay u helaan. Ururka Bisha Cas mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad way ku mahadsan yihiin si ay ula shaqeeyaan dadkaas baahiyaha gaarka qaba. Waana meesha keliya hadda itus oo itaabsii soo bandhigtay oo dadka wax u qabatay.
Maalinkan Sabtida ah ee 3da December loo asteeyey maalinka International Day of People with Disability, ama waxaynu u naqaan waa maxay maalinka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Markaynu leenahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaynu uga jeednaa qof kasta ama ha ku yimaado dhaawac ama ha ku yimaado, maxaa la yidhaahdaa, Injury ama ku imaad accident, qof kasta oo functional activities waxa la yidhaahdo ama nolol maalmeedkiisii ay saameyn ka yeelatay xanuun ama dhaawac ku imaaday. For example oo kale, qofka muu socon jiray, nolol caadi ku noolaa, waxa ku dhacay car accident ama shil gaari baa ku imaaday, lugtiisii buu ku waayey, for example socodkiisii buu ku waayey. Waxay saameyn uga yeelatay waa maxay? Nolol maalmeedkiisii. Waxay saameyn uga yeelatay waxyaabihii uu samayn kari lahaa noloshiisa. Waxay saameyn uga yeelatay waxbarashadiisa. Waxyaabahaas dadkaas oo dhan ama dadka dallada soo hoosgelaya, dadkii doonaan ha noqdeen, baa maalinkan loo asteeyey.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.